U diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyo ka mid ah magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay dhaqdhaqaaq ka sameynayaan goobaha ganacsi ee magaalada Badhan. Waxaa sidoo kale jira maamulka degmada Badhan ee Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo qeyb ka noqonaya u diyaargarowga munaasabadda ciidda oo dhammaan deegaankaasi laga dareemayo iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaag. Ayaa goobaha ganacsi iyo weliba meelaha meheradaha suuqyada waxaa sugaya amniga. Ciidanka amniga iyo shacabka ayaa ku baaqaya in si nabadgelyo ah ay loogu ciidi doono magaalada Badhan, iyadoo laga qeyb qaadanayo xasiloonida, maadaama maalinta ciiddu ay tahay maalin weyn islamarkaasna bulshadu ay soo baxayso. Ayaa bulshada iyo maamulka waxay ka wada qeyb qaadanayaan nabadgelyada magaalada iyo weliba in si degan loogu ciido magaalada Badhan oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq baaxad leh. Kalsan TV oo markaasi qeyb ka ahaa kuurgalka xaaladda munaasabadda u diyaargarowga ciidda magaalada Badhan ayaa wax ka ogaaday habsami u socodka u diyaargarowga munaasabadda ciidda iyo sida ay hawsha u soconayso.
Badan ka qabtaan runtii, iyagana waa ugu mahad celinaynaa shaqadooda ay qabteen. Wixii kalena bulshada aad baan ugu ammaanaynaa inay ciidankii la shaqeeyaan, wargeliyaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay bishiina hayna ka aqbalo, ciidkana nabad Allahna ku gaadhsiiyo.
Caawa kormeerka iyagu wuxuu ahaa u kuurgelidda, maxay ahaydey, suuqyada magaalada Badhan oo aad jaam u ah adeer bulshadii ay ka adeeganayso. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ciidanka booliiska degmada oo amniga, maxay ahaydey, iyo xasiloonida magaalada si fiican uga shaqeeyey muddadii, maxaa lahay, shaqadan joogtada ay wadeen. Waa uga mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bulshada ku bogaadiyo inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska degmada Badhan.
Meel kasta waxaa jooga shacab, meel kasta waxaa maraya qof shacab ah. Waxaa laga yaabaa inay la kulmaan dembiyo dhacaya, xog la siiyo, qof kaloo saaxiibkiisa u sheego, mid kaloo qaraabaa usii sheego. Okay, bulshada inta badan way nala wadaagtay, laakiin waxyaabo yar baa dhiman. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayna inay nala wadaagaan arrimaha ay arkaan iyo dhacdooyinka iyo waxay maqlaan, si aanu uga howlgallo, dembiilihii noogu fikan, amni aynu helno, nabad loogu ciido, nabad degmadu ugu noolaato, loogu ganacsado, hooyada waayeelka ugu shaqoto. Waxaan rabnaa in nala siiyo xogta. Annaguna waxaan ballan qaadanaa saacad kasta oo nala siiyo ribood shaqadu taagan tahay waxaanu leeyahay heegan. Bulshadu waxaa suuqu waxaa jira samxad fara badan iyo bulshadii oo adeeganaysa oo aanu soo marray, oo caawa duqa degmada iyo qoladan xokayida iyo xildhibaanadu ay soo mareen. Ayaamihii tobankii dambe, ayaamaha suuqa dhex gallay, waxaa jiray shiid, shiid baa jiri jiray, hooyo ilmaha wax lagala carar, maryaa lagala cararaa jiri jiray, laakiin ciidankii booliiska ka howlgalay, meel fiican bay mariyeen. Inta ka hadhana waxaan rabnaa shaqada inay laba laabato. Mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo midaysan tiimka degmada oo ka mas-uula amniga degmada, annagoo ku midaysan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay nabad ku iida, xog kastoo aa haysaan nala wadaaga.
Ciid mubaarak baanu leenahay. Ciidkii baanu soo dhaweynaynaa. Waxaan joognaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Nabad iyo xasilooni baa lagu ciidayaa magaalada. Amniga iyo ganacsiga iyo waa fiican yahay. Ciidankuna waa shaqaynayaan iyo maamulka iyo dowladdu iyo dhammaan way shaqaynayaan. Amnigana aad baa looga shaqaynayaa, ganacsigana si fiican baa loo kala ganacsanayaa.
Amnigu wuu fiican yahay maalmahan inta ciidda ah. Marka waxaan u baahannahay ciidanka iyo shacabku inay wada shaqeeyaan, maadaama ciidanku uu ku tiirsan yahay shacabka. Shacabka waxaa looga baahan yahay inay soo sheegaan wixii dhibaata oo ay arkaan. Ciidankana waxaa laga rabaa inay dee leeyihiin awood ay ku qaban karaan dadka dhibaatada geysanaya oo dadka dhibaya, maamooyinka dhibaya, suuqa ka ganacsaday iyo caruurta. Aad baan ugu bogaadinayaa amniga ay sugayaan. Waxaan leeyahay intaa waxa ku dartaan kooniyowga magaalada inaad ilaalisaan oo ciidanku qaybsamo oo kooniyowga magaalada la ilaaliyo maalmaha ciidda, si dadku si xor ah uu uga ganacsado suuqa. Marka ciidamada waxaan ka codsanaynaa inay amniga gaadhsiiyaan magaalada.
Mar labaad kusoo dhawaada carwada Madar Kales Collections oo idin diyaarisay agabka ciidka. Intaa kadib waxaa aad ugu mahad celinaya laamaha amniga ee degmada Badhan, ugu horreeya taliyaha booliska degmada Badhan iyo duqa degmada oo wada iskaashanaya iyo ka hoos shaqeynaya runtii amniga iyo in xasilooni dadku ay ku adeegtaan xilliga ciidka, maadaama habeen la ciidayo oo alaabta mataqaana la gadanayo, dumarada iyo ciyaaladuna ay magaalada habeenkii ku badan yihiin sidii hore si ka duwan marka loo fiiriyo. Way jireen maalmihii hore xoogaa dhagaxtuur ciyaalo fara badan oo mataqaanaa ka shaqeynayay ama sameynayay, laakiin intii ciidanku dhaqdhaqaaq uu sameeyey oo magaalada uu marmaray, waxaa moodaa xoogaa in hawshaasi ay yaraatay.
Mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay mahadsantihiin.
U diyaargarowga ciidda oo laga dareemayo deegaanada Puntland badankooda ayaa waxa ay sii socon doontaa maalmaha soo socda, iyadoo inta badan suuqyada magaalooyinka kala duwan ee maamulka Puntland laga dareemayo u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.